Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah sir culus, dowladda Masar oo Soomaaliya ku wareejisay diyaarado dagaal iyo Xasan Sheekh oo Farmaajo markaasi raaligeliyey, garabna weydiistay. Maxaad xilligan kala socotaa qorshayaasha xooggan ee dowladdu xilligan ay diyaarinayso? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xog rasmi ah. Awdal State oo aqoonsi heshay iyo Somaliland oo Isaaqa keliya ah ku soo haray. Biixi oo la hadlay siyaasiyiinta beelaha Daarood iyo Dhulbahante oo Qaramada Midoobay markaasi ka helay aqoonsi. Dhismaha wasaaradaha maamulkaasi oo xilligan ah soconaya ayaynu idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan dowladda Masar ay ka heshay oo lagu wareejiyey diyaarado dagaal, iyadoona xilligan ay sidoo kale soo baxayaan xogo dheeraada oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan raaligelin toos ah siiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, garabna uu markaasi weydiistay, xilli dowladdu ay markaasi la daaladhacayso mucaarado ah fara badan oo markaa uga imaanaya siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo iyaduna markaa ay xilligan ay kasoo baxayaan in ay dowladdu xilligan guud ahaanba ay ka horkeenaan shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaro ku kala bixinayay dowlado inta badan ay xilligan si toosa khilaaf uga dhexeeyo dowladda Itoobiya oo dhowaan iyadu bilowga bishan qaaday tallaabo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka ay si toosa uga soo horjeesteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan lasoo warinayaa in guud ahaanba dhinaca kale uu markaasi wado dadaallo xoogan oo arrintan lagu dardargelinayo. Hubkan ay dowladda Masaarida xilligan ugu deeqday Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay yihiin hub diyaarado dagaal u badan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay iyadu u adeegsan doonto cid kasta oo iyadu kusoo xadgudubta qarannimada iyo madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Waxa ay markaasi gashay xilligan marxalad adduunka oo idil ay ku garab istaagaan guud ahaan waxyaabaha xilligan soconaya oo ay ugu horeeyaan dowladda Itoobiya kusoo xadgudubka ay kusoo xadgudubtay dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxyaabaha sidoo kale dowladda Masaaridu ay ka shaqaynayso waxaa qayb ka ah haddii gacanka hadal ay isku dasho ay isku markaa xilligan ay daydo dowladda Itoobiya in Masaaridu ay la soo bixi doonaan hubkooda, sidoo kalena ay qaadi doonaan tallaabo military oo arrintaasi looga hortegayo. Haddaba maxaa xilligan ka dhexeeya dowladaha Masar iyo weliba Itoobiya? Horey waxaa u jiray khilaaf xoogan oo dowladahaasi kala soo dhexgalay dhinaca webiga Niil, oo dowladda Itoobiya ay markaasi dooneysay horey in ay iyadu si toosa u qaadato biyaha webiga Niil, balse arrinta sida weyn ee xilligan argagaxa ugu abuurtay dhinacyada waxaa lagu sheegay kadib markii siyaabo kala duwan dowladda Soomaaliyeed ay iyadu isbarbardhig xoogan ugu sameysay tallaabadan oo lagu sifeeyey in guud ahaan ay tahay mid siyaabo kala duwan dhinacyadu ay isbarbardhig xoogan ugu sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa oo isagu bixiyey waraysi arrintan ah ku tacalluqa waxa uu markaa xaqiijiyey in dowladdu Masar ay isla meel dhigeen qodobo kale.
Oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah. Sidoo kalena dhankiisu waxa uu xaqiijiyey in Masaaridu ay tahay dowladda keliya ee muddo badan xiriir wanaagsan la lahayd Soomaaliya. Xitaa waxa uu soo hadal qaaday burburkii iyo dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu madaxweynuhu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay Masaaridu si toosa shacabka iyo weliba madaxda dalkaasi garab istaag ay u muujiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale sheegay in dhinaca waxbarashada marka laga hadlayo uu yahay dalka keliya ee dunida oo idil u wanaagsan marka laga hadlayo arrimaha ee xilligan shareecada iyo waxbarashada guud ahaanba dalkaas in ay ku nool yihiin Soomaali badan oo arday u badan oo halkaasi wax ka barta. Waxa ay dowladdu Masar sidoo kale ay ballan qaaday diyaaradahaasi cidda ka shaqayn lahayd, gaar ahaan askarta adeegsanaya, in ay iyagu tababar u sameyn doonaan. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaana xilligan laga diyaarinaya askartaasi, iyada oo dhowaan halkaasi la geyn doono. Waxaana ay xaqiijiyeen in muddo 2 sano ahi ay ku qaadanayso diyaarinta askartaasi. Waxaana arintan dowladda Soomaaliyeed ay u aragtaa guul usoo hoyatay shacabka iyo dowladaba. Waa hagaag, markana waxaynu idinla wadaagi doonaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilligan Awdal loo aqoonsaday state gaar ah ama markaa dowlad goboleed gaar ah, waxaana ay xilligan aqoonsi ay ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland waxaa xilligan lasoo warinaya in arintan dhabarjab weyn ay u aragto, xilli halkaas ay ku soo hareen beesha Isaaq keliyahi. Biixi waxa uu xilligan la hadlay siyaasiyiinta beesha Daarood iyo Dhulbahante oo iyaguna xilligan Qaramada Midoobay ka helaya aqoonsi, iyada oo markaa dhismaha wasaaradaha maamulkaasi si hordhac ahaan looga bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo arintan ku wajahan, xilli ay soo baxayeen walaac waayadii ugu dambeeyey siyaasiyiin badan ay arintan jeedinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in go-aankan uu u qaatay kadib markii Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi, uu qaaday tallaabo si weyn u dhaawacaysa qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, balse iyada oo halkaasi dhinaca Awdal ay ka soconayeen arintaas kacdoon looga soo horjeedo tallaabada u qaaday Muuse Biixi, ayay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qasbanaatay in aqoonsi la siiyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isna dhankiisu waxa uu markaasi ka hadlay guud ahaan arintan iyo weliba qorshaha xoogan ee soo kordhay dhinacyada siyaasiyiinta goboladaasi kasoo jeeda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala. Aqoonsigan waxaa la sheegay mid la doonayo in dhabarjab looga dhigo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena lagu mashquuliyo xaalad tan Laascaanood ka dhacday oo kale ayaa xilligan laga cabsi qabaa in gobolkaas ay ka dhacaan, iyada oo dowladda ciidankeedu xilligan ay si toosa u xakameynayaan waa dhanka Somaliland dhinacyada shacabka caraysan, kuwaasi oo iyagu isugu soo baxaya wadooyinka waaweyn ee gobolkaasi Awdal, xilli sidoo kalena ay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya arintaas in ay ka leedahay keliya ay tahay in la mashquuliyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si sidoo kale Itoobiya looga hor istaago tallaabadan. Cuqaasha gobolkaasi kasoo jeeda ayaa shirar dhowr ah oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku bidhaamiyeen in guud ahaanba arintan iyo weliba isbarbardhigga xoogan ee lagu sameeyey keliya ay tahay mid ay siyaabo kala duwan xilligan bannaanka uga soo dhigeen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa xilligan waxa ka go-an inay dadaal kasta ay ku bixiyaan sidii loo kala dhantaali lahaa awoodda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu sidoo kale la qorsheynayo in safar uu ku tago halkaasi.
Xogta soo baxeysa guud ahaan waxa ay tilmaamaysaa in ay dhinacyadu si toosa ay xilligan isaga hor keenaan dadka deegaanadaasi iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaalka ayaa si weyn ugu cakiran Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli sidoo kale ay soo baxayaan hanjabaadyo toosa oo loo jeedinayo dadka ee deegaanadaasi, halka sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu dhinacyada Qaramada Midoobay ay ku amartay in la garab istaago maamulka SSC Khaatumo. Waxaana xilligan guusha ugu weyn ee maamulkaasi uu gaaray lagu tilmaamay in ay tahay in Qaramada Midoobay ay halkaasi ka bilowday dhismaha ee wasaaradaha maamulkaasi oo iyagu dhowr bilood ah ka hor loo dhisay SSC Khaatumo.